Lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, madaxda kale ee qaranka ee halka fadhida, waalidiinta, dhammaanteenba waxaa maanta sharaf weyn inoo ah inaynu ka soo qayb gallo xafladdan aynu ku sagooteyno 380 arday oo ku guulaystay inay deeq waxbarasho ugu baxaan dalka Etoobiya oo deeqdaa ina siiyey. Haddii aan idiin faahfaahiyo, 80 ka mid ah 380-ka waxay deeq gaar ah oo khaasa ka heleen jaamicadda la yidhaaho Maqale University, waana dhammaantoodna waxay ka socdaan jaamicadda Hargeysa. 300 ee soo hadhay waa 300 oo deeqa oo ay dowladda Etoobiya ugu deeqday dalkan Jamhuuriyadda Somalilan. 248 ka midihii waa inamo, 52-na waa hablo. Marka si kale loo dhigo, 24% waa hablo. Waxay soo kala baranayaan mawaadiic aada u kala duwan. Marka hore waxay tegayaan 14 jaamacadood oo dalka Etoobiya ayay kala tegayaan. Waxay soo baranayaan mawaadiic aada u fara badan oo ah kuwa aynu baahida weyn aada ugu qabno. Iyagaa doortay, wixii talaana wasaaradda iyo madaxda waxbarashaduba way siinayeen. Waxay soo baranayaan takhasusaad aada u kala duwan sida caafimaadka, engineerinka, beeraha, xanaanada xoolaha, dhaqaalaha, lacagta iyo maamulka lacagta, ICT-ga iyo technologygan cusub ee adduunka maanta ku cusube, kombyuutarada iyo waxaan ICT-ga la yidhaaho, iyo waxyaalo badan oo kale. Ilaa 30 takhasus ayay soo kala baranayaan 300 ee arday gaarka u baxaya ee ka duwan aan ahayn 80-ka Maqale u baxaya. Maqale lafteeda 80-kaa u baxaya dhammaan takhasusaadkaas waa ay u badan yihiin, weliba iyadoo uu tafaasiisheeda idin siin doono oo hadalka la siin doono guddoomiyaha jaamicadda Hargeysa. Dhammaan takhasusaadka iyo kuwo kaleba way soo baranayaan. Madaxweyne, deeqdanu ma ahayn tii ugu horreysay ee dalka Etoobiya ayna siiyaan, ee aynu dalka Etoobiya aynu walaalaha iyo deriskaba nahay. Waxaa jiray kuwo hore iyo kuwo kuwanba barbar socda, sida kuwa machadka tababarka shaqaalaha la siiyey, dhakhaatiirta caafimaadka iyo dhakhaatiirta xoolaha, beeraha iyo meelo kale oo muhiim u ah dalkeenna waxbarashadiisa oo baahi weyn aynu u qabno. Hase yeeshee waxaynu tan ahmiyadda weyn u siinay waxay tahay iyadoo la arko loo arko inay tahay tii ugu ballaadhnayd ee ugu baaxadda weynayd ee waxbarasho dibadeed ardadeennu ugu baxdo ama scholarship ahaan. Isla mar ahaanta waxaa dadka badankiisu u arkaa oo aan u aragnaa inay tahay tii ugu ballaadhnayd ee aynu si dhab ah oo buuxda aynu uga faa'iidaysanayno. Waxaa dhici jirtay inaynu kuwa hore helnay, laakiin aynaan sidii la rabay uga faa'iidaysan. Madaxweyne, wasaaradda waxbarashadu waxbarasho ahaan dadaal weyn ayaanu u galay inaanu arrintaas ka midho dhalinno. Waqti yar markay jirtay xukuumaddaadu, waxaanu bilownay inaanu la soo xaajoonno ilaa heer federaal si aynu u helno deeq waxbarasho dalka uga helno, taasoo anigu aan shakhsi ahaan ku tegey dalka Etoobiya kulana kulmay wasiirka federaalka ee dalkaas oo aanu arrintaa ka wada hadalnay. Madaxweyne, waktigaas dowladda Etoobiya way ka cagajiidaysay inay waxbarashada deg deg inoo siiso si sahlan. Sababtuna waxay ahayd waxay ka wanaagsanayd in aynaan sidii la rabay uga faa'iidaysanayn markii ay arkeen khibraddii ay ka soo martay deeqihii hore ayna siiyeen.
Sababta ugu weyne waxaa ahayd iyadoo marar badan dib aynu ula dhacnay inaynu gudbo waktigii loo baahnaa oo aynu la raagi jiray in la geeyo waktigii loo baahnaa ee jaamacaduhu ay bilaabayeen. Wadahadal dheer kadib waxaanu madaxweyne ku qancinay dowladdaasu inay waxbarashada inoogu deeqdo. Hase yeeshee waxay noqotay inaynu sugno muddo dheer ilaa iyo inta ay soo dhammaysanayeen qorshahooda oo ay inoo soo sheegayeen qondada ayna siinayaan. Waxay socotaba annaga oo quus ku dhow ayay inoo soo sheegeen bilowgii bisha tan, waxaanay sida caadada u ahayd inoo qabteen waqti aada u yar oo cidhiidhi ah inaynu ku soo gudboonno. Taasu ma suurto gasheen oo ma aynaan samayn karnayn marka waqtiga la gabo haddii aanay go'aankaagii ahayn oo waxaa dhici kari lahayd oo ay dhici kari lahayd haddii aanad go'aankaaga ahayn inaynu arrintaa dib ula dhacno oo aynu ku fashilanno. Madaxweyne, welwelkii wuxuu naga baxay markii aad nagu ballan qaaday inaad isla kaayo garab taagi doonto wax kasta oo hawshaasi ku fulayso. Annaguna waxaanu markaa u hawlgalay sidii ugu degdega badnayd ee aanu hawshaa ku fulin lahayn. Waxaanu ku bilownay in aanu si tafaasiilaysan warbaahinta uga sheegno, annaga oo in badan ku celcelinay wakhtiga iyo dhammaan shuruudaha kale ee looga baahan yahay dadka soo xaraysanaya ama soo doonanaya deeqdaas. Laga bilaabo halkaas waxaanu ku tallaabsanay dadaal habeen iyo maalin soconayay oo muddo 2 toddobaad qaatay aanu ku soo dhammaystiray soo xulis aanu dhinacyo badan ku salaysanay. Alxamdulilah, waxaanu aada uga faa'iidaysanay oo ay kaalin buuxda ka qaatay xogta khubarada iyo xogta noo taala xarunta imtixaanaadka ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Iyo soo xulista waxaanu u raacnay hab cadaalad ku dhisan. Waxaanu ku salaynay in qoondo ama saami aanu kala siino dugsiyada publica ah iyo kuwa privateka ah. Qoondadaas oo kala ahayd 30% aanu siinay dugsiyada privateka ah iyo 70% aanu siinay dugsiyada dowladda ama publica loo yaqaano. Waxaanu kaloo ku salaynay qaybtaas iyo qoondada tirada ardada imtixaanka u fadhiisatay oo gobolaysan. Waxaanu kale oo ku salaynay derajada halbeegga looga dhigay scholarshipka oo ahayd B, derajada B. Markii aanu habkaa raacnay waxaa noo soo baxay sida wax loo kala helay, taasoo noo muujisay in faraq weyn gobollada iyo deegaamada u dhexeeyo. Halkaa markii aanu joognay waxaa nala noqotay inaanu deegaamada iyo bulshada reer Somaliland wax u qaybinno. Taas waxay nagu kaliftay inaanu gobollada qaarkood oo saamiga ay xaq inaanu gobollada qaarkood saamiga ay xaqa u lahaayeen aanu wax ka jarno oo u jarno gobollada tiradoodu hooseyso ama tirada hooseeya helay. Waxaanu kale oo 10 xubnood u jarray dugsiga SOS ee ku yaalla Sheekh oo aanu tixgeliyo gaara siinay, sababtoo ah sababta aanu iskuulkaa ugu jarray 10-ka xubnood waxa weeye waxaanu u aragnay iskuul aanu hubno ardadiisu inay ka soo faa'iidaysanayaan oo soo dhammaysanayaan waxbarashada dalka aynu ka helnay. Waxaanu kaloo sababta kale aan u siinay waxay ahayd ardada iskuulkaa ku jirta oo dhammaan deegaamada reer Somaliland ka kooban. Ardadaasu qabiilna ma aha, gobolna ma aha, cid gaarana ma aha, waa arday iyagu ku helay awood aqoontooda iyo tayadooda ku helay inay iskuulkaa galaan, dhammaanna gobollada dalka ka kooban. Sidaa daraaddeed waxaanu annaga oo had iyo goor ka welwelsan in scholarshipka waxaynaga khasooroobaan, waxaanu isku daynay inaanu hubinno kuwa aanu siinaynaa inay noqdaan kuwa aanu isleenahay si wanaagsan bay uga soo faa'iidaysanayaan oo way soo dhammaysanayaan.
Xulitaankaas natiijadii ka soo baxday waa ta aanu ku soo bandhignay waraaqaha aanu idiin qaybinay. Warqadihii ma la qaybin, warqadihii aanu idiin qaybinay horena aanu warbaahinta in badan uga sheegnay ama uga soo bandhignay. Madaxweyne, hawshaas waxaa loo fuliyey oo loo maamulay si aan mugdi ku jirin oo aan musuq maasuq iyo wax isdhaafin aanay ku jirin. Nasiib darro, buuq abuur ah oo aan xaqiiqo iyo caqli toonna ku fadhin ayaa qoondada laga sameeyey. Si kastaba ha ahaatee, markii xulustu soo dhammaatay, sidii aad mar walba noola socotay, waxaanu noo suurto gelisay iyadoo oo wakhtigu gaaban yahay oo jaamacadihii bilaabmayaan in si aanu u hubinno inaanu dayac ku dhicin aanu liiska xulka gacantayada ku qaadno oo aanu Adis u diro wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, isagoo oo kaashanaya safaaraddana uu gacanta ka geliyo kuna wareejiyo madaxda wasaaradda waxbarashada ee dalka Etoobiya. Markaas ayay wasaaradda waxbarashada Etoobiya waxay bilowday meelayntii iyo qaybintii ardadaas liiskooda loo geeyey, iyagoo oo eegaya waxyaalaha iyo takhasusaadka ay rabaan inay soo bartaan. Madaxweyne, muddo ayay qaadatay hawshaas, hase yeeshee waxaa barbar socday howlo adag oo ku saabsan sidii loo soo saari lahaa oggolaanshihii dalkugalka iyo dalku joogga, arrimahaas oo ay ka xidhiidhayeen kana wada shaqaynayeen safaaraddeenna joogta Adis, wasaaradda waxbarashada ee Etoobiya, wasaaradda arrimaha dibadda teenna iyo ta Itoobiyaba, iyo waaxaha socdaalka, iyo weliba Ethiopian Airline-ka oo lagala xaajoonayay suurtagelinta dhoofka marka lasoo diyaariyo, marka lasoo diyaargarooba. Heerkaas oo aada moodo inaynu gaadhnay. Sida qorshuhu yahay, waxaanu filaynaa in 300 ay dhoofi doonaan berrito, saa dambe iyo saakuun ugu dambayn. Iyadoo uu guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa tafaashiisha bixin doona, afar ka mid ah 81 80-ka arday ee Maqale tegaya waa dhakhaatiir, horeyna u dhoofeen oo waaba iyagu waaba ambabaxeen. Inta kalena dhowaan ayay iyaguna ambabaxayaan, sida isla wiigga kan ama ka ku xiga. Haddaan in yar jaleeco sababaha suurtageliyey guushan, kaalin weyn ayay wasaaradda waxbarashada iyo safaaraddu ay ka qaateen, laakiin run ahaantii waxaan leeyahay arrintan furaha waxa u ahayd go'aankii aad madaxweyne qaadatay oo ahaa in wixii dhaqaale ah ee loo baahnaa uu u baahan yahay scholarshipkaas oo aad dowladdu ay u hurto oo aada bixiso. Marka laga reebo baasaboorada oo ay ardadu iyagu la yimaadeen, xukuumaddu waxay dhabarka u ridatay dhammaan baahiyihii, waxay dhabarka u ridatay oo ka dulqaaday waalidiinta iyo ardada dhammaan scholarshipka, baahidii scholarshipkaas ee dhaqaale. Baahiyaha waxaa ka mida dowladdu ay dusha u ridatay tigidhadii ay ku dhoofi lahaayeen, iyadoo diyaarada saaraysa oo uga iyadoo diyaarad saaraysa ardada oo uga tudhay inay jidkaa maraan ama basas la saaro ama ay si kale oo wax kastaa iska dhici karaan uga tudhay. Xagga waktiga cidhiidhiga ah ee deg dega loogu baahan yahayna ka eegaysa ayay waxay bixisay tigidhadii oo dhan. Waxay bixisay kharashkii fiisayaasha oo aan yarayn. Waxay bixisay kharashkii gaadiidka lagaga daadguraynayo madaarka Addis Ababa. Waxay diyaarisay huteeladii iyo dhulkii ay seexan lahaayeen iyo cuntadoodii muddada ay Addis Ababa joogayaan oo dhowr maalmood kollay qaadanaysa. Waxay bixisay kiradii hoolal lagu wacyigelin doono, maadaama ay dal ku cusub tegi doonaan Oo aanay aqoon badan u lahayn. Waxaa loo baahday in muddo ah in hoolal meelo lagu wacyigeliyo oo lagu sii ilbixiyo oo ay ka soo qayb galaan wakiillo ka socda jaamacadaha ay tegayaan qaarkood, jaamacadaha ay tegayaan qaarkood wakiillo ka socda iyo dhallinyaro badan oo reer Somaliland ah oo jaamacadaha Etoobiya ku jirta oo iyaguna dee ay u baahanayaan hogaamintooda iyo waxusheegooda iyo ilbixintooda aanay ka maarmayn. Intaasoo dhan howlkaasoo dhan dhalinyaro badan baanu markaa diyaar garaynay oo ilaa garoonka, ilaa iyo muddada ay joogaan, ilaa marka dambe ay jaamacadaha tegayaan sii raaca oo geeya, ku hubiya inay meeshii ay u socdeen ay gaadhaan iyo jaamacadahoodii. Intaas oo dhan ayay dowladdu ama madaxweynuhu ku ballan qaaday uu kharashkoodii la bixiyo, dowladdu bixisay. Waxaa kale oo ku jira dee masruufkii iyo nooligii markay Addis Ababa joogaan. Etoobiya waad ogtiina waa dal aada u ballaaran. Qaar baa dayaarado u baahan doona in lagu qaado, qaar tareennay u baahan doonaan, qaar gawaari bay u baahan doonaan muddo badan soconaysa. Nooligu ma yara, masaariif bay u baahan yihiin, dadna way la socdaan. Waxaasoo dhan iyana kharashkii waa lagu wada talagalay in aan waxba iska dhimin oo ay u buxaan. Ugu dambayntii waxaa lagu talagalnay in marka ay jaamacadahoodii aanu hubsanay inay wada gaadhaan, in wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee tacliinta sare inay soo maraan dhammaan jaamacadaha intooda badan si ay u hubiyaan inay nabadgelyo iyo xasilooni ku tageen oo wax ku dhiganayaan. Madaxweyne, deeqdan waxaanu aragnaa inay tahay mid muhiim ah marka laga eego takhasusaadka ay 380 ay soo baranayaan. Waxaanu aaminsannahay inay arrintaasu dabooli karto baahi weyn oo aynu xagga waxbarashada u qabnay, aanu xagga waxbarashada u qabnay. Halkaa waxaan uga gudbayaa dhowr kelmad oo aan dardaarnay, iyadoo sheekhuna uu dardaaran badan oo wanaagsan bixiyey, madaxweynihiina dambeeyo oo uu dardaarankii ugu ballaarnaa idin siin doonayo, ugu weynaa, ugu cuslaa. Dhowr arrimood baan rabaa inaan halkan ka sheego oo dardaar ahaan raba inaan idinku soo gudbiyo. Mid waxa weeye dal cusub, dal aad ku cusub tihiin baad tegaysaan, dal aydan qaarkiin dhaqankiisa aqoon, qaybaha ka mida dalkaas aydan dhaqankiisa aqoon baad tegaysaan. Waxaa loo baahan yahay inaad dalkaa noloshiisa la qabsataan. La qabsashada waa fara badan tahay inaydan sida xun ula qabsan, laakiin sida wanaagsan oo aad dadkiisa ula noolaan kartaan inaad ula qabsataan. Waxaa loo baahan inaad dadka kale dhaqankiisa ixtiraamtaan. Dadku waa kala dhaqan. Etoobiya ummado badan oo kala dhaqan ah, oo kala af ah, oo kala diin ah, oo kala baa ku nool. Waxaa la doonayaa inaad fahanto dhaqanka iyo deegaanka aad joogto, inaad ixtiraamto. Adiguna wixii aad xaqdarro aada xaq u leedahay iyo wixii gardarro ana inaad dee aad ilaashato, wixii gardarro ana inaad sharciga la tiigsato, kalana tashato kuwii kaaga horreeyey deegaanka iyo madaxda maxaa too kale ee meesha ku deegaan jaamacadda iyo deegaanka aad joogtaba maamulkiisa haysa. Waxaan gaar ahaan ula ballamayaa ardada oo dhan, weliba gaar ahaan hablaha, in ardadu markay meel ku cusub tahay, ardaygu badanaaba markuu meel ku cusub yuu dal cusub tago, waxyaa laga yaabaa waxyaalo badan oo uu dhibaysto dhibsado inay ka hor yimaadaan. Waxaa dhici karta markaa dadka qaarkii inay ku dhacdo xoogaa kaakhaayiraad iyo khalkhal iyo baqdin iyo fahmi waa iyo waxyaalaha. Waxaanu leenahay waxyaalaha iska ilaaliya. Maskaxdaada marka horeba ha ku jirto inaad strong noqoto oo aad dadkana si wanaagsan ula noolaato, wax baqdin badan iyo khalkhalla aanu kugu dhicin. Wixii aad garan weydana inaad la tashato dadka meesha kaaga soo horeeyey. Waxaan kaloo dardaarankayga ku dari lahaa inay Ardadu ka faa'iidaysato maxay to scholarshipka. Dowladda Etoobiya markii aanu kala hadlaynay, waxyaalaha ay noo sheegtay ee ay walwal ka weyn ka qabtay ee ay u cagajiidaysay waxaa ka mid ahaa baqdin ay ka qabeen iyo walwal ay ka qabeen inaynan ka faa'iidaysanayn scholarshipska oo ay leeyihiin ardadayadii baanu ka goyn oo wax ardaygay ka faa'iidaysan lahaa ayaanu idinkeeda siinay. Ayay waxay khibradda ay heleen ay tahay in dhalinyaro badan oo dalkeenna ama si private ah ku tageen ama sida public ah ku tageen ama scholarship ah loo diray inay ka faa'iidaysan waayeen oo muddo gaaban markay joogeen ama tacliinta ay wadi kari waayeen ama sida kaleba ay noloshii ugu adkaatay oo ay ka soo yaaceen oo ay ka yimaadeen oo markaa halkaas uu khasaare ka yimid. Waxaan markaa idinkula dardaarmayaa inaad dadaal samaysaan. Dadaal unbay aad kaga bixi kartaan, dadaal baad kaga bixi kartaa in la dadaalo oo aan la khasaarayn. Waalidiinta waxaan kula dardaarmayaa, carruurta waxay tegayaan dal shisheeye, intooda badan fili maayo in ehelo kale halkaa uga horreyso. Inkasta oo ay heleen waxaa la yidhaahaa full scholarship, haddana waxay leeyihiin oo keliya waxaa keliya loogu deeqayaa waxa weeye waa hurdo iyo cunto. Saddexda goore maalintii ay cunaan, saddexda meal iyo hurdo. Waxaa kale oo dhan idinkaa la idinka rajaynaya, idinka doonayaa inaad maxay to dee carruurtiina aada la ogaataan. Sidaa daraaddeed waa inaan carruurta la ilaawan ee laga warhayo. Waxaan mar labaad hambalyeynayaa ardada scholarshipka u baxaysa iyo waalidiintooda. Waxaan u mahadnaqayaa ugu dambeyna dowladda iyo dalka Etoobiya aynu deris ka nahay oo wixii ay haysteen wax inaga siiyey ama inoo fidiyey deeqdatan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.